Badan wax kastoo wanaagsan baa tusaale u tahay.
Anigoo la socon sida kugu fida waa kane sidee alla daruura ku saare.
Waa shiribtaa, waa heestaa, waa gabaydaa, waa baraanburtaa.
Heedha heedha may tidhaahdo yartu, heedha may tidhaahdo hoo jacaylka may tidhaahdo.
Waxaan idinkaga mahad celinayaa sida quruxda badan leh ee aad u ajiibteen casuumaadii aan idiin fidinay. Hibo Maxamed, Hibo Nuura, kusoo dhawow magaalada Muqdisho. Intaas kadib xafladdan waxaa qabatay shirkadda Astaan, iyadoo si gaara ugu talagashay fanaanadeena qaran, hooyo Soomaaliyeed oo aad inoogu qaali ah oo dhowaan soo gaartay magaalada Muqdisho. Hibo Nuura mar kale ayaan soo dhaweynayaa. Wejiyadan quruxda badan leh, dhalinyaradan, abwaanadan, fanaaniintan dhammaan caawa wax banaanka keenay waa adiga dartaa. Intaas kadib waxaan soo dhaweynayaa maamule Maxamed Cabdiweli Utanga oo ka mid ah maamulka shirkadda Astaan.
Annaga Astaan ahaan dhallinyaraan nahay, doorkeenna waxaa waaye inaan wixii quruxda badan ka shaqeyno, laakiin mas-uuliyiinteennii, aabbayaasheen, abwaanadeennii aa jooga, iyagaa ku maamuusi doona, iyagaa ku mahadceli doona, iyagaa ka hadli doona taariikhdaada, iyagaa wax ka dhihi karaa socdaalkaagii iyo noloshaadii aad kuwa qiimaha badnayd. Annaga roolkeenna waxay ahayd inaan isku kinkeenno, howshaan agaasino.
Marba soo dhaweyntii haddaynu ka baxnay, waxaan rabaa brograamka qeybtiisii ugu weyneed in aan idin daawashiisiiyo. Diyaar ma tihiin? Waxaa halkan lagu soo bandhigi doonaa documentary aan ugu talagalnay Hibo Nuura, Hibo Maxamed, Hibo Nuura.
Muraayadda laga daawado gabadha Soomaalida heesaysa waa Hibo.
Haybaddii fankeenniyo Hiba waa haldoorkii.
Sida sabiga aabbuhu waanada u siiyo mansadaysiisi.
Aroosma iyo madhino iid bay ii tahay caawa.
Nolosheeda iyo fankeeduba waa sheeko ay ku dheehan tahay halgan, jacayl, wadaniyad iyo hibe Eebbe si gaara ugu manaystay. Magacaygu waa Cabdiraxmaan Daahir Gutaale oo ka tirsan Astaan. Kuu soo dhowaada si aan u baalfurno sheekada cajiibka ah ee haliyeedan faneed iyo saamaynta ay ku leedahay fanka iyo hidaha Soomaaliya.
Hibo heesaheedaad ka garan kartiin, agtiina ay wada yaallaan. Hibo waxa weeye ayada iyo dalka waxaad mooddaa inay yihiin hilbo wadaag.
Fanaanaddu waxay ku dhalatay deegaanka Awbarre oo ka tirsan dhulka ismaamulka Soomaalida Itoobiya, dhanka xigta gobolka Awdal.
Marba haddii aynu dukumentigii daawanay oo ah mid runtii si weyn looga soo shaqeeyey, Hibo Nuuriyo habeenkeedan aan ugu talagalnay, Astaan iyo dadkii kale ka soo shaqeeyeen way mahadsan yihiin. Marka dhankii heesihi aadeynaa, Caashakiina wacaaya hees sida walal oo ay horey u qaaday Hibo Nuura ayay noo qaadi doontaa.
Sida kuugu fiday waa kane sidee alla daruura ku saare oo magalisinaba wala siriya caaqalase kala jacaylke anigoo la socon sida kuugu fida waa kane sidee alla daruura ku saare calaf waa sidiisii, sadna waa halkiisii, samir waa dad garasho leh, sida barasha aayana waygala saldheerte. Calaf waa sidiisii, sadna waa halkiisii, samir waa dad garasho leh, sida barasha aayana waygala saldheerte. Sida sabiga aabbuhu waanada u siiyo masadaysiisii, sida sabiga aabbuhu waanada u siiyo masadaysiisii. Sidan walal, sidan walal, sidan walal, sidan walal, seegseegaygadaa. Sidan walal, sidan walal, sidan walal, sidan walal, seegseegaygadaa.
Heesta labaadaa u gudbaynaa. Caawa meeshaan kama fura heese aan ahayn heesihii ay horay u qaaday Hibo Nuura. Marka dhammaan heesaha aanu daawan doonno waa heesa ay Hibo Nuura qaaday, fanaaniinta qaadayana halkoodii ayay dhigi doonaan. Markaan waxaan jeclahay inaan u yeero Fartuun Qaran, heesta Daalo oo ay horay u qaaday Hibo Nuura ayay inoo qaadi doontaa.
Barwaaqa gaaroodii roob helay, meel xareedu galacto, jeexiyo gelgelima. Gaygo barwaaqa gaaroodii roob helay, meel xareedu galacto, jeexiyo gelgelima. Ogeedihii baxay faraqiis gaarayo, cidinaanay kala garan gomoshayo ciidka. Ogeedihii baxay faraqiis gaarayo, cidinaanay kala garan gomoshayo ciidka. Waxaan ka dhex goobaa, waxaan ka dhex goobaa gooyahan ugaaleed beelaha u guure. Waxaan ka dhex goobaa, waxaan ka dhex goobaa gooyahan ugaaleed beelaha u guure. Gabaldhaciyo waa beri kaadaba gucleeyo, way gaar dhibaatee hadmaad gacalee soo noqon. Gabaldhaciyo waa beri kaadaba gucleeyo, way gaar dhibaatee hadmaad gacalee soo noqon.
Dhankii heesaha ayaynu muquuranaynaa. Waxaa markaa inoogu xigi doontaa hees ay qaado Muraayimaanka oo ka tirsan kooxda Waaberi. Laaleys ayaa la lahaa. Muraayimaanka, ina soo gaar.
Xuskii ku dumiye guurkii lugooye lefoo halliqinta dhulka ii horseedaye labtaydanay lululka iiga daa lefoo halliqinta dhulka ii horseedaye labtaydanay lululka iiga daa.
Markaan fankii waan ka nasanaynaa, heesihii waan ka nasanaynaa, maadaama ummad Soomaaliyeed oo isku timid aynu nahayna, dhaqankeennii waa inaynu xusnaa. Marka kooxda hidaha iyo dhaqanka ayaanu yeerayaa.
Adamalaboy, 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 meela joogaba kama marme, labtamanka maygu haysaa, labtamanka maygu haysaa. Hedha hedha may tidhaahdo hooy, yartu hedha may tidhaahdo hooy, hedha hedha may tidhaahdo yartu hedha may tidhaahdo hoo, jacaylka may tidhaahdo, haan heshiina may tidhaahdo, habkisoo dhan may tidhaahdo, ubaxoo dhan may tidhaahdo, hela itul may tidhaahdo hooy, hela itul may tidhaahdo hooy.
Waxaan rabaa, maadaama fanaaniintii Muqdisho fanaan maqane caawa uusan jirin, fanaan walbana uu u soo istaagay si uu uga qayb galo xafladda aan u samaynay, maamuuska aan u samaynay fanaanadeenna Hibo Nuura oo ah hooyo Soomaaliyeed. Fanaan maqane caawa ma jiro, laakiin waxaan rabaa, maadaama fanaaniinta oo dhan aan la wada siin karin dhammaantoodu, waqti aynu maaragtaaye aynu haynin, waxaan rabaa hal fanaan oo dhammaantood afkooda ku hadlaya inaan soo dhaweeyo, waana Dayax Dal Nuur Shiila. Soo dhaweeya.
Waa mahadsan yihiin Astaan TV, waxay naga rideen xil weyn oo maaragtaa aan annaga qaban lahayn oo aad noogu cuslaa. Marka Astaan waa uga mahadcelinaya doorka muhiimka ah ay ka qaateen soo dhoweynta hooyadeen Hibo Nuura. Maamihiiba waxaan ku leeyahay kusoo dhawow magaalada Muqdisho. Waa hooygaagii, waa gurigaagii, waa lagaa jecel yahay. Fanaaniinta oo dhan markii loo sheegay hooyo Hibo Nuura lasoo dhaweynaa, waa lasoo kala cararay, ma fahamte? Nin walba wuxuu ka gaaro markaas soo qabsado la soo cararay si uu adigu kuu soo dhaweeyo, si uu adigu kuu soo dhaweeyo. Inaan kusoo dhaweyno oo aan ku dhaho hooyo Hibo Nuura kusoo dhawow magaalada Muqdisho, sharaf weyn bay ii tahay iyo farxad weyn. Waxaa tahay edabsan, waxaa tahay akhlaaqsan, waxaa tahay wanaag badan, waxaa tahay wacnaan badan, wax kastoo wanaagsan baa tusaale u tahay.
Dayax Dal Noloshaada mahadsan tahay. Codka fanaaniinta da'da yar ee caawa madashaan yimid ee maamuusay fanaanadeenna hooyo Soomaaliyeed Hibo Nuura ayuu ka mid yahay. Marka wuu mahadsan yahay. Waayahay, waxaa siinayaa agaasimaha warbaahinta gobolka Banaadir, Wiish, ila soo dhaweeya. Waa nin ku dhex jira bahda fanka, waa nin bahda fanka jecel, wax badan la soo shaqeeyey. Soo dhawow.
Waxaa farxadii ah inaad caawa aan ka soo qayb galo munaasabadan lagu qiimeynayo fanaanad qaran. Aniga Hibo Maxamed Hudoon, Hibo Nuura, waxaa waaye dhowr waxyaalood. Aniga maadaama aan odayaasha ka mid ah, wax badan aan ka xasuustaa, riwaayado badan oo qiimo badan ayay wax ka soo jeshay. Inta aanan riwaayadaheeda aan guud marin, aan maaragtay rabo inaan sheego ayaa waxaan dhihi lahaa horta marka ugu horeyso inaan mahad gaar u soo jeediyo shirkadda warbaahineed ee Astaan oo garatay inay fanaanadan qaran iyo fanaaniin kaleba hore u maamuustay, inaan dhaho waa mahadsantihiin anoo ku hadlayo shacabka malaayiinta ah ee ku dhaqan gobolkan Banaadir.
Waxaan siinayaa abwaan Bare Fiidow. Soo dhawow ayaan ku leeyahay, ku soo dhawow stageka.
Bismi illaah wasalaatu wasalaamu calaa Rasuulillaah. Waxaa sharaf iyo karaamaba noo ah maamo Hibo Maxamed Hudoon, Hibo Nuura, inaan isku soo gaarno waqti la isqaybiyo oo dadkeedii iyo dhallinyaradeedii iyo abwaaniintii iyo maamulka tiyaatarka Ay xafladdeeda ka soo qayb galaan. Midda kale, markii aan ka faallaynaya Hibo arrinteeda, waxay noogu dukumentaariyahay ka buuxday, qaarna way kala gooyeen weliba, laakiin keliya waxaan rabaa inaan ka soo qaatoon idin baro. Abwaaniintu waxay lahaayeen abwaan ku caanbaxay oo shaqadiisu tahay dadka cusub inuu soo saaro. Maxamuud Cabdulaahi Sangub oo ah, Allah u naxariistee. Heesaaguna waxay ahayd hal qof ayay lahaayeen oo jecel abwaaniinta cusub, laxamaystaha cusub iyo heesaaga cusub inay soo saarto, waana Hibo Maxamed cudan ogeyna. Inta aan taariikhdeeda ka xusiisto, riwaayadda ugu horreysay, Allah u naxariista, asagana waxaa ka mid ahaa abwaan Xasan Sheekh Muumin, sidaasoo kale dadka cusub inuu soo saaray ahayd.
Waxaan markaan rabaa inay la soo dhaweysaan abwaan aynu dhammaanteenu jecelnahay, abwaan sharaf weyn agteenna ku leh, abwaanka abwaanada, Maki Xaaji Banaadir, maaraya ku-xigeenka tiyaatarka. Aad baan kuu soo dhaweynayaa, Maki Xaaji Banaadir, bacdaa dhuqso.
Bismi illahi raxmaan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horta wixii la sheegi lahay waa la sheegay, waxa oo haray waaba iska yaryahayba, haba yaraadee waa wadaagi karnaa haddana intaan ku nahay. Ilaaha noo barakeena insha Allah. Astaan TV waxaan leeyahay waad mahadsantihiin doorka aad ka qaadateen soo dhoweynta maamadeenna Hibo Maxamed. Ku dayashay mudan tahay. Maama, waxaan ku leeyahay wax walba, wax walba oo wanaag ah oo lagu sameeyo wax ka badan aad mudan tahay. Si kastoo laguu qaaqaado, si ka saraysa in laguu qaaqaado aad mudan tahay. Inaad gaartay hankaaga, inuu guulaystay hankaaga waa la hubaa. Hibo Nuura, aan ku soo dhaweeyo maareeyaha wakaaladda murtida iyo wacyigelinta qaranka, walaalkayga Abwaan Cusmaan Cabdulaahi Guure. Ila soo dhaweeye, soo dhawow maareeya.
Mahadsanid maareeya Maki Xaaji Banaadir. Aad ayaan ugu faraxsanahay caawa xafladdan inaan ka soo qayb galo. Waxay ila tahay wixii la sheegi lahay waa layga dhammaystay, laakiin taariikhda Hibo Maxamed ayaan dhammaanayn oo qayb bannaan waa helaya. Kow, waxaan u hambalyeynayaa shirkadda Astaan ee naga furatay xil weyn ee saaray dadka magaalada Muqdisho ku nool. Inkastoo kow markay soo degtaba lagu soo dhoweeyey xarunteedii golaha murtida iyo wacyigelinta National Theatre. Hibo Maxamed ayadoo heesiisa waad aragteen, ayadoo gabya waad aragteen, ayadoo geeraaraysa waad aragteen, ayadoo ciyaaraysa waad aragteen, laakiin ayadoo shirbaysa miyaad aragteen? Yaa dadweynahaan hanuuninaa hasaawinaa dadta u hagnaa soo ma dhinac kale inka tusaa markaa iyadoo ku shirbaysa idin tusaa. Dadweynahaan hanuuninaa hasaawinaa danta u hagnaa, dadweynahaan hanuuninaa hasaawinaa danta u hagnaa. Shirib caadiya waay. Allaha u naxariisto suugaanta haddii Alla kuroy Xasan Sheekh Muuminna meelo badan ayaad ka helaysaa shirib. Marka taariikhda Hibo waa shiribtaa, waa heestaa, waa gabaydaa, waa baraaburtaa, waa cayaartaa, haddana waxay ku magacaaguneed asluubta gabdhaha midda ugu horraysa. Marka haddii Alla ku roon yahay hambalya ayaan ku leenahay Hibo Maxamed Hibo Nuura, ifka sharaf ku noolo waa qirana halkii roon. Waa mahadsantihiin, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad waa mahadsantihiin abwaanadeena sharafta leh, waad ku mahadsantihiin sida wanaagsan ee aad u khudbayseen habeenkani caawa ah.
Waa habeen ka duwan habeenadii hore, waa habeen dhammaanteen inagu wada qaaliya, intaanoo qofoodba hadday isku timid. Aad iyo aad waxaa markaan jeclahay inaad sacab igula soo dhaweysaan, inaad mashxarad igula soo dhaweysaan, in aad si weyn u soo dhaweysaan xildhibaanada ugu daada yar baarlamaanka Soomaaliya, Gobsan. Soo dhawow, Gobsan.
In badan baa waxaa laga sheekeeyey habaryartay Hibo Nuura. Horta caawa iskii bare naag habaryarteed barbarkayga taagan baa lahay. Hibo Nuura aniga waa habaryartay ee boosishinka hooye iigu jirtaa. Fanka Hibo Nuura kolley dadkii gadaalun baan ka mid ahay, dhallinyaradii dambe. Dadka lagu asteeyay ka mid tahay aqoonta iyo akhlaaqada Hibo. Habeenka Hibo Nuurana waxay quruxdeedu inoo tahay inaynu ka dhaxalno wanaag iyo shakhsiyadeeda. Reer Astaan TV iyagana si bahda Astaan TV aad baan idinka mahad celinayaa sida aad markasta aad dhiirigelinta noogu siisaan oo aad noo badasheen oo aad ku jirtaan challenge caalamka. Sida aad arkaysaa qaabkan maanta u joogno, haddaa la barnaamijka la diyaarinaya, one minute kadib waxaad arkaysaa sawiradaadii oo yaacaya, sawiradaadii iyo fideodaaga kaa horeeya. Macnihii technologygu adduunku isbedelo, technologygu aaday inta technologyga qayba ka reer Astaan waan idinku mahad celinayaa, waan idinku boorinayaa, barbarkiinaan taaganahay. Hooyo macaan, soo dhawow. Aniga habaryartay bayayaan, habaryar soo dhawow. Intan waa labeyntii magaalada kula joogta, fanka intii labeynta ahayd baa kula joogta.
Aan u yeeraynaa Forsi. Sawirkeeda waaye, ayadana waa la guddoonsiinayaa. Abwaan Bare iyo Forsi aa guddoonsiinaya. Aadiya. Maareeyaha la guddoonsiiyey.
Waxa weeyaan, hore waxaa jirtay riwaayad la odhan jiray "Qarni waliba sabankii", qolo waliba sabankeeday haysataa. Fanaaniintan agteyda joogta ee qiimaha badan lii wakhtigoodii bay haystaan. Annaga naftayadu qaar baan wakhtigoodii uga dambaynay oon boorka ku cabnay. Idinku boorka nagu cabtaan diyaar baanu nahay, ood naga dheeraysaanna waan ku faraxsannahay. Waxaa intaa ii dheer, Astaan TV waa TV-ga ummadda Soomaalidu isku hadlayso, ay daawato, ay ka sugto wax kasta oo ay maaragtay qof waliba kolkuu soo daalo, anu khaasatan dhulkan jooga, Astaan baa loo soo fadhiistaa. Waxa la hubaa wax la hubay keenaya. Marka hambalyaan leeyahay, waa TV-ga ummadda Soomaalidaan odhan karaa, shanta Soomaaliyeed waa TV ay isku hadlayso. Marka waxaan leeyahay hore u socda, kasii dheereeya, kordhiya, intaa kasii badiya. Dhallinyaradii halkan ka ciyaartay iyo sidii kolkii aanu waa beriyahayn, ciyaartooygayga hiddihii iyo dhaqanku baalalkan ku duullay ahaayeen. Markaan dibadda u dhoofno aanu tartan gallo, billadda inkastoon wada keenno, haddana dee iyaga dhaqdhaqaaqoodii af uma baahna, in la afkarto uma baahna. Dhaqdhaqaaqooda keliya ayaa markaaba la garanayaa.
Kuwii bedeli lahaana waynu helnay, waynu haynaa.